Dagaalka u dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana hadda dagaalku ka soconaya magaalada caasimadda ee Kiev. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishanka Saab. Ciro, maxay yihiin wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dagaalkani maalintii saddexaad buu socday oo sii dhammaanaysa. Markaa dagaalkani waa dagaal aada u qadhaadh oo adag. Marka loo eego bilowgiisii hore, Ruushku si fudud oo mataqaanaa dhib yar buu kusoo galay ama kaga soo gudbay xuduudihii Ukraine oo dhan, ilaa uu soo gaadhay caasimadii looga taliyay dalka Ukraine ee Kiev, oo imika uu dagaalka ugu adag ka socdo. Dagaalku maanta ilaa saaka wuxuu xooggiisu ka socday caasimadda iyo gudaha caasimadda iyo hareeraha magaalada Kiev, iyada oo wararkii u dambeynaya ay sheegayaan in imika Ruushku wadda uu qarka u saaran yahayba inuu gaadho bartamaha magaalada ama bartamaha caasimadda, sida ay sheegayaan khubaro ama saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Ingiriiska oo sheegay xogay ay heleen, ay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay bartamaha magaalada ay u jiraan wax ka yar 19 kilomitir ama sagaal oo muddo yar oo wax yar ku gaari karaan. Hase yeeshee waxa iyaguna jira in ciidamadii Ukraine oo runtii marka hore talisidoodii guud iyo mataqaanaankoogii difaaca ahaa la burburiyey, hase ahaashee ciidan ahaan u dhisan oo mataqaanta ciidankii aan waxyeelo badan la gaadhsiinin, inay difaacada ka galeen mataqaanaa qaybo badan oo ka mid a caasimadda Ukraine, taasoo Ruush ku adkaatay inuu maantaba uu qabsado ama si guud uu la wareego caasimadda Ukraine. Sidoo kale waxaa ciidanka Ukraine dhiirigeliyey oo iyaguna dagaal qayb ka ahaa inay sii dagaalamaan madaxweynaha dalka Ukraine oo isaguna abaabul badan galay, wacyigelin badan sameeyey, ku adkeeyey mataqaanaa ilaa xalay ilaa mataqaanaa saaka ciidamadiisa ugu baaqayay inay cagaha dhulka ku adkeeyaan, inay difaaca adkaystaan, isagoo sidoo kalena dadka reer Ukraine ugu baaqayay inay hubka qaataan oo mataqaanaa ay iska difaacaan ciidamadan Ruushka oo uu aaminsan yihiin dad kusoo duulay. Markaa dagaalku saaka wuxuu ka socday ilaa maanta wuxuu ka socday caasimadda Ukraine ee Kiev iyo hareeraheega, inkasta oo deegaamo badan ama gobollo badan oo kale oo kamid a dalka Ukraine uu ka socday, oo iyadoo maanta durbadda dhowr magaalo oo kamid a magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ay ciidamada Ruushka soo qabsadeen. Hase yeeshee mucuda dagaalku wuxuu ka socdaa caasimadan Kiev. Khasaara lasoo sheegayaa saddexdaa cishe dagaalku socday, inkastoo aan si rasmi ah loo haynin ama si rasmi ah loo dee loo xaqiijin karin khasaaruhu ilaa hadda ama cid madax banaan sheegay. Hase yeeshee wasaaradda difaaca ee Ukraine oo iyadu dhowr jeer warar soo saartay ilaa maanta ilaa caawa fiidkii hore soo saarsay, waxay sheegaysaa inay khasaaro badan ay gaadhsiiyeen ciidamada Ukraine, iyagoo sheegay inay dileen ilaa ugu yaraan 2800 oo askari, sidoo kale ay burburiyeen ilaa 8 taangi ama 8 kaare iyo 516 baabuurta dagaalka ah. Waxaa kaloo sheegayaan ciidamada Ukraine ama wasaaradda difaaca Ukraine ay sheegaysaa in ilaa 10 diyaaradood ay soo riday oo Ruushku leeyahay, oo diyaaradaha dagaalka ee mataqaanaa waaweyna, iyo sidoo kale ilaa 7 diyaaradaha dagaalka iyaguna kuwa qumaanta ku kaca ah. Hase yeeshee ee wararkaasi waa wararka ay kasoo baxayaan dhinaca Ukraine, oo dhinaca Ruushka warkaasi iyagu dee lagama hayo, inkastoo Ruushku uu aanu si rasmiga uga hadal khasaaraha soo gaadhay. Hase yeeshee wuxuu beeniyey in aan wax inuu wax dhibaato oo culus kala kulmay mataqaanaa iska caabinta Ukraine. Ruushku dhinaciisu wuxuu sheegay inuu khasaaro badan uu gaadhsiiyey mataqaanaa hanaankii difaaca ee Ukraine, hadduu yahay hanaankii difaaca cirka, talisyadii ciidamada iyo dhammaanba kaabayaashii military ee dalka Ukraine uu burburiyey. Hase yeeshee weli dagaalku socdaa. Waxaa kaloo iyaguna dagaalka qayb ka ah saxaafadda reer galbeedka ama gaar ahaan ama dalalka reer galbeedka oo dhan, kuwa isbahaysiga NATO ama dalal kale xubnaha ka hayn NATO ee laakiin dee barwesternka ama reer galbeedka ee la xulafada ah, oo iyaguna propaganda xoogan fidinaya oo mataqaanaa aad moodo in Ruushkii dee lagu jiheeyey mataqaanaa. Taasina waxay niyadda u dhisaysaa ama waxay qayb ka noqotay in dadka reer Ukraine ama gaar ahaan ciidamadoodu ay sii dagaalamaan markay arkaan wararka badan ee mataqaanaa u hiilanaya ee mataqaanaa lagu difaacayo. Waxaa kaloo isaguna jira in dad badan ay ka qaxeen dalka Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev, iyadoo dadka ugu badanna ay u qaxeen dhinaca Poland, oo ilaa sida UN ku sheegayaan ilaa dad ka badan 100,000 oo qof ay ka qaxeen oo ka tallaabeen xadka. Marka inahaasaa ugu dambeeyey dagaalka, inkastoo dee la filayo in ilaa caawa ilaa ama dee berrino dagaaladu sii socdaan oo aan la saadalin karin in muddada ku qaadan karto dee Ruushku inuu qabsado caasimadaasi oo ah muhiimadda ugu weyn ee uu doonayo inuu qabsado. Sidoo kale Ruushku ugu horreey madaxweynaha Putin wuxuu ciidamada Ukraine ugu baaqay ilaa xali ugu baaqayay inay mataqaanaa ay isdhiibaan, sidoo kale ugu baaqayay in mataqaanaa ay afgembi ku sameeyaan xukuumadda ka talisa magaalada Kiev.
Ama dalka Ukraine ka talisa ay afgembiyaan. Marka arrimahaas oo dhan baa socday oo dagaalka waxaa dhex socda dhinaca kale propagandooyinka ay labada dhinac faafinayeen, waxaa dhex socda kale mataqaan taakulooyinka ciidamada la gaadhsiinayay. Marka dagaalku mucdiisa wuxuu ka socdaa uu ku koobay imika marka laga yimaado meelaha kale ee Ukraine, caasimadda Kiev oo la filayo in ay ciidamadu ay ama ilaa caawa ama ilaa berri ay qabsadaan ama ay ugu yaraan gaadhaanba bartamaha caasimadda Ukraine.
Ciro, waxaa soo baxayay warar sheegaya xalayto in labada dhinac ay wadahadallo diblomaasiyadeed yeelanayaan. Wadahadalladaasi xaggay ku dambeeyeen iyagu?
Runtii iyadoo dagaalku socdo oo mataqaanaa dee laisla soo gaadhay ilaa caasimadii mataqaanaa Ukraine ee Kiev lasla marayo, ayaa haddana waxaa socda waanwaano ay labada dhinac ku doonayaan inay isku soo hor fadhiistaan oo mataqaanaa arrintan lagu dhameeyo xal diblomaasiyadeed. Markii hore Ukraine ama dowladda Ukraine waxay doonaysay in si wadahadalka loo bilaabo Ruushku joojiyo mataqaanaa dagaalka ama waxba joojin sameeyo, iyadoo Ruushkuna uu sheegay in Ukraine mar hore looga baahnaa in ay wadahadalkan ay ogolaato. Hase yeeshee mabdi'iyan labada dhinacba waxay isla qaateen, iyadoo dee ama wada xidho ay sameeyeen, in wadahadal ay yeeshaan, iyadoo xalay la isla qaatay ama dee lasoo warar kusoo baxeen ahaa in ay kulmadu ka dhici doonaan dalka Belarus oo runtii u janjeera dhinaca Ruushka. Hase yeeshee dowladda Ukraine baa arrintaa ka biyadiiday. Haddana waxaa mar dambe lasoo dhigay in caasimadda Warsaw, gaar ahaan ee dalka Poland, wadahadal ka bilaabmayaan oo halkaa laiskugu yimi doono. Taasina way fashilantay. Hase yeeshee warkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan, sida uu u sheegay mataqaanaa safiirka dalka Ukraine u fadhiya Israa'iil oo u warramay CNN-tu, wuxuu sheegay in madaxweynaha Poland uu ka dalbaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil inuu isagu dhexdhexaadiyo oo mataqaanaa uu isku keeno xal duwan iska dhex raadiyo Ruushka iyo Ukraine, isla markaana wadahadalladu ay noqdaan caasimadda mataqaanaa ama magaalada Jerusalem ee Israa'iil. Marka halkaasay marayaan. Hase yeeshee iyadoo si dhinaca kalena dowladda Israa'iil oo iyaduna arrintan ka hadashay manay beeninin manay xaqiijinin in dalab uga yimid mataqaanaa Ruushka iyo Ukraine ay ku dhexdhexaadinayaan. Hase yeeshee waxay sheegeen in arrintan tahay tallaabo fiican oo haddii loola yimaado ay soo dhaweynayaan, iyagoo doonaya in xal diblomaasiyadeed lagu raadiyo. Sidoo kale waxaan ognahay in Israa'iil ay aada u taageeraysay mataqaanaa Ukraine oo mataqaanaa Ruushka si xoogan u cambaaraysay oo mataqaanaa ay dagaalkan ku tilmaamtay dagaal gardarro ah, iyadoo aynu ognahay sidoo kale in madaxweynaha Ukraine oo nin horan u ahaan jiray, actor u ahaan jiray, uu asalkiisu yahay Yuhuudi oo kasoo horjeedo mataqaanaa uu nin kasoo jeedo dhinaca Yuhuudda. Marka lama ogaan karo mataqaanaa maadaama dalabkan uu ka yimid dhinacii Ukraine in ay Israa'iil dhexdhexaadiso, Ruushka inuu aqbali doono in kale, maadaama hore ay Ukraine u diiday, Belarus oo kale u diiday. Wadahadaladii imika waa lasla qaatay in la wada hadlo, hase yeeshee halkii wadahadal ka bilaabi lahaa iyo meeshii laiskugu tegi lahaa ayaa lasku haystaa oo aan weli lasla dejinin. Hase yeeshee waxaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ama dee muddooyinka soo socda wadahadalkaasi uu bilaabmo.
Marka laga yimaado dalka Ukraine, ma suurtagal ma tahay in dagaalku uu ku fido wadamo kale?
Aada suurtagal uma aha oo mataqana imika dagaalku wuxuu ku kooban yahay un Ukraine buu ku kooban yahay, oo madaxweynaha Ruushka iyo dee saraakiisha difaaca iyo diblomaasiyiinta Ruushka waxay sheegayaan in xitaa aanay dooninba inay Ukraine qabsadaan oo ama ay ka gudbaan. Dhinaca kalena waxaan ognahay in ciidamada NATO oo Maraykanku hormuud ku yahay, gaar ahaan ciidamada Ingiriiska iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa dalalka kale NATO, ay dee iyaguna joogaan dalalka xadka la leeyahay Ukraine ay soo fadhiisteen oo ah dalalka xubnaha ka NATO. Markaa lagama yaabo inuu ku fido uu dagaalku uu kusii fido meel ka baxsan Ukraine. Hase yeeshee waxaa jira cabsi soo baxaysa oo ilaa maanta wararku ay aad aad u hadalayeen oo ah laba dal oo dalka loo yaqaano Finland iyo Sweden. Iyagu waa laba dal oo dhexdhexaada oo hore u muujiyey inuu yihiin dalalka dhexdhexaadka oo ilaa dagaalkii qabobada adduunka aana dhinacna ahayn. Marka waxaad moodaysaa in NATO ama isbahaysiga NATO uu labadan dal galaangal badan la yeeshay. Ruushkuna ma ogola oo Ukraine wuxuu weerarka u qaadayba waxa weeyaan waa inay ku biirto mataqaanaa NATO, oo ma doonaya dal xad la leh inay NATO kusoo biirto. Waxaan ognahay dalka Finland inuu xad dheer la leeyahay Ruushka oo xad ilaa 1000 kilomitr ka badan uu la leeyahay. Sidoo kale Sweden, inkastoo xad toos ah oo dhinaca dhulka aanu la lahayn Ruushka, hase yeeshee dhinaca badda, gaar ahaan badda loo yaqaano Baltiga, ayay iska soo galaan oo ay ka wadaagaan. Marka afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka waxay sheegtay in haddii dalalkan, maxaan ku rahday, Finland iyo Sweden ay isku dayaan ama ay hunguriyaanba inay ku biiraan isbahaysiga NATO oo ay ka baxaan siyaasadoodii ahayd dhexdhexaadnimada, inay adduunka la dhaqmaan inay yihiin dalal dhexdhexaada, inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo military iyo mid siyaasadeed oo lamida ta Ukraine oo kale lamida. Marka waxaan ognahay imika xalay oo kale dalalka isbahaysiga NATO shirarba yeesheen. Shirarka ay yeesheen Iyagoon xubno ka ahayn waa lagu marti qaaday dalalkan Sweden iyo Finland, waa lagu marti qaaday, hadalay ka jeediyeen. Hase yeeshee waxay sheegeen, gaar ahaan madaxweynaha Finland oo kale wuxuu sheegay inaanu xilligan diyaar u hayn inuu ku biiro NATO. Balse waxaa ka dhexeeya oo Sweden iyo Finland waxay xiriir la leeyihiin dhinaca mataqaanaa mukhaabaraadka, dhinaca xoog iswadaarsiga, dhinaca mataqaanaa sirdoonka kale, dhinaca isgaadhsiinta oo kale. Arrimo badan bay ay NATO kaga xidhan yihiin, mataqaanaa ay xiriir kala leeyihiin, iyadoo NATOna ay doonayso in mataqaanaa ay dalalkan ay u samaysato mataqaanaa la yeelato galaalgal badan la yeelato oo ay xubno mataqaanaa ama ay u ogolaato inay xubno ka noqdaan. Marka haddii ay Finland iyo Sweden ay go'aansanayaan inuu ku biiraan NATO, waa suurtagal in tallaabadan ku dhacday Ukraine oo kale ay ku dhacdo. Hase yeeshee ilaa iyo inta ay labada dal, sida Ruushkuba sheegay, ay doonayeen inay kasii mid ahaadaan dalalkooga, dhexdhexaadnimadooda ay muujiyaan, waxaa laga yaabaa in aanay arrintaasi dhibaato u keenin. Madaxweynaha Finland oo kale oo maanta hadlaysna wuxuu sheegay in hanjabaadahan oo kale, maadaama hore xiriir dhow uga dhexeeyey Finland iyo NATO, hase yeeshee aanay xubin ka ahayn, in dhowr jeer oo kale sanoo kale Ruushka ugu soo hanjabay. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin weli inay yihiin dal dhexdhexaad oo mataqaanaa, laakiin cilaaqaad cidi doonaan ama NATO ha ahaato ama Ruushka ha ahaato ama Maraykan ha ahaato la yeelan kara. Balse ilaa imika waxaad moodaa inay u janjeeraan dhinaca Maraykanka iyo NATO reer galbeedka oo ay ka janjeeraan dhinaca Ruushka. Arrintaasna waa arrinta calaamusaaj saartay ama dee Ruushka shakiga badan ku abuureysa, oo ah inuu haddii ay tallaabo intaa ka badan qaadaan inuu iyagana weeraro. Marka laga yimaado arrimaha diblomaasiyadda, Ruushka waxaa lagu soo rogay cunaqabateyn badan baa lagu soo rogay, mataqaanaa dhaqaalihii oo kale waa laga xanibay. Hase yeeshee waxaa jira dhinacyo badan oo Ruushka uu dagaalka saameyn kaga yeeshay. Imika waxaa ugu weyn dhinaca ciyaaraha, oo ciyaarahooda iyagoo aan siyaasad ku jirinba ayaa arrintan caqabad ku noqotay. Imika waxaa koob imika ciyaaraha ugu weyn ee sanadkan ka dhici lahaa, gaar ahaan bisha May ka dhici lahaa Ruushka, waxa weeyaan ciyaarta finalka ee koobka loo yaqaano Champions League. Labada kooxood iskugu yimaada ayaa u ballansanaa ama qorshuhu ahaa in lagu qabto dalka Ruushka, gaar ahaan magaalada Saint Petersburg. Imika UEFA ama hay-addan maamusha ciyaaraha Champions League waxay sheegtay inay arrintaasi ka wareejisay Ruushkii oo dhinaca Paris loo wareejiyey. Poland oo kale, tartankan reebka ciyaaraha adduunka ee mataqaanaa oo Poland ay la ciyaari lahayd Ruushka, kooxdii Poland way diiday inay Ruushka la ciyaarto. Sidoo kale ciyaaro badan oo ciyaaraha fududa oo Ruushka lagu qaban lahaa ayaa laga joojiyey. Marka waxaad moodaysaa in mataqaanaa dhibaatooyin badan oo mataqaanaa dhibaatooyin badan oo kale oo dee Ruushka ay soo gaari karaan. Waxaa kaloo iyadna jirta oo imika isna miiska saaran oo dalka Ukraine uu ka dhawaajiyey in Ruushka loo baahan yahay in laga saaro golaha ammaanka. Ruushka waxaan ognahay inuu ka mid yahay dalalka golaha ammaanka, gaar ahaan waa shanta dal ee leh veto powerka. Marka shalay golaha ammaanku shir bay yeesheen ay doonayaan inay ku cambaareeyaan arrintan, maxaan ku dhahay, weerarkan Ruushka. Safiirka ama diblomaasiga Ukraine u qaabilsan UN-ku wuxuu soo jeediyey in Ruushka laga saaro golaha ammaanka, sidoo kalena laga qaado imka Ruushku 15-ka dal ee golaha ammaanku bil walba dal baa hogaamiya oo guddoomiya golaha ammaanka. Imika bishan waxaa chairpersonka waa ama waxaa guddoomisa waa safiirka Ruushka u fadhiya UN-ka ayaa guddoomiya, oo kulankaa xalay lagaga hadlayay arrinta Ruushka safiirka Ruushka ayaa guddoominayay. Marka waxaa la doonayaa in kow marka hore in laga fikiro in Ruushka laga qaado guddoomiyennimadan midooda ama golaha ammaanka ee bishan u socotay. Sidoo kale waxaa la doonayaa in ama Ukraine iyo dalal badan reer galbeedka ay u ololeynayaan imika dee waanwaanti imika dadaalkiisa la bilaabay in Ruushka gebi ahaanba laga saaro UN-ka, iyada oo dowladda Ukraine ay soo qaatay qodob ama qodobka afraad ee charterka UN-ka oo sheegaya in dal kasta oo xubin ka noqonaya golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay uu noqdo dal jecel nabadda. Sidaa darteed dalka aan nabadda jecelayn ama duula ama dal kale weerar ku qaada uu automatic luminayo mataqaanaa xubinnimadii golaha ammaanka. Marka dhibaatada ugu weyn ee Ruushka soo waajihi karta waxay noqonaysaa iyada oo laga qaado golihii ammaanka, inkastoo arrintaasi aad aad u adkaan doonto. Marka waa tallaabooyin kale ee dheeraadka ee Ruushka uu waajihi karo marka laga yimaado cunaqabateyn waxaan imika lagu soo rogay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cumar Ciro oo ka mid ah tifaftirayaasha telefishinka Saab, waxaana uu falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey colaadda u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Ukraine. Dagaalkuna waxa uu galay maalintii saddexaad.